Waxa weeyaan wax aynaa aqoonteedii lahayn, oo aynaa dhaqaalaheedii lahayn, oo aynaan qalabkeedii haysan, oo aynaan fikrad ka haysan, oo amba buug ka akrinay amba idaacad ka dhegaysanay, waxaasaa dalkaa ka dhacay ayaynu horta qaadanay, nima yahow.
Double voting la sameeyey Hargeysa gudaheedu qof keliya ta iska diiwaangeliya 20 jeer. Marka way u sahlanaan kartaa baan odhan karaa qofka haddii kaararkii 20kii kaar inuu soo helo, imikana way sahlanaan kartaa oo 20kii goobood uu iska diiwaangeliyey 7dii cisho, oo waxa u sahlay qofka inuu 7 jeer 20 jeer isdiiwaangeliyo khadkii gacanta loo gelinayo.
Maxaa la dhahay, diiwaangelintii kaararkeenu qaadan labadii kaar markii la yidhi waa cancel, dadkii way daadiyeenoo waxaa ku dhacay moraal jab baa ku dhacay dadkaa. Markaa kaararku hadday doonaan lumiyey amba tuuray, maxaa loo hayaa beddelkoodii?
Sixitaankan cusub ee registrationka lagu samaynayo wax ma lagaga darayaa dadka cusub ee ama dalka ka maqnaa ama dadka imika qaangaadhay muddadan aynu murmayne doodu ay naga dhex taagnayd iyo kuwa dee deegaanada xaqa u lahaa marka hore reer Somaliland u dhashay?
Inuu qofku wuxuu wax ku bartaa markuu faraha ka gubto. Waxa weeye qofka isagoo magaalo degan magaalo kale u dhoofay, imika way dhibaysaa inuu maalintii doorashada uu meel kale tago, ama qabiil ha kaxeeyo ama xisbi ha kaxeeyo ama gobol ha kaxeeyo.
The whole display process oo dhan waxa weeye qof walba inuu kaarka doonto, qofkiisa register gareeyey waa inuu isagu personally u tagaa, qofkii multiple registeredka ahaana uu yani mar uu yani waana la helay, yani haddii kale legal consequence bay yeelanaysaa.
Runtii ani waxaan jeclaa inaynu wax ka baranno waxyaabaha khaladaadka ummadahoo dhan waxay wax ku barteen, qolana kumay soo dhalanin mar qura wax saxa la keeno. Anigu horta waxaan qabaa in registrationkii aynu samaynay dee lama baabi'in lamana tuurin, waa isagii ka gundhig u ah tan la wado. Waxa weeyaan wixii khaldamay unbaa laga saaraya. Ta kale waxa weeyaan inaynu qofku wuxuu wax ku bartaa markuu faraha ka gubto. Waxa weeyaan qofka isagoo magaalo degan magaalo kale u dhoofay, imika way dhibaysaa inuu maalintii doorashada uu meel kale tago, ama qabiil ha kaxeeyo ama xisbi ha kaxeeyo ama gobol ha kaxeeyo. Waa inay dadku ku bartaan inay maalinta dambe ay timaado aanay noqonin inay ama qabiil ka fekeraan ama ay ka fekeraan gobol ama ay ka fekeraan xisbi, ee ay ka fekeraan wixii dantooda ah. Waxa weeyaan xaafaddaad degan tahay, areadaad degan tahay, berigii xildhibaanadan ogaa qofku meesha uu degan yahay khusayso biyaheega, caafimaadkeega, waxeega waxa weeyaan inuu ka footeeyo. Marka maanta waxaan isleeyahay qofka intuu dhoofay meel kale ka footeeyey maanta faruhu ka gubanayaa, maalin dambe noqon mayso. Mid kalena waan jeclay inaan ku daro, dee registration kuma dhammaanayo. Waxa weeyaan kii dhalinyarada ahaayeen markii aan gaadhin dee 5 sano kabacdi waa la samaynaya, waxana gundhig bay inoo tahay. Marka runtii waxa weeyaan inaynu uun khaladaadkii ka faa'iidaysano oo qof ahaan uga faa'iidaysano oo ciddan qabiilka ka fekeraysa qabiil ka faa'iidaysato oo sidaynu khaladaadkii hore uga socon lahayn aynu runtii ka fekerno inuu ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofaan xisbi ahayni ma jiro dalka, madaxweyne ilaa qofka u hooseeya qof aan xisbi ahayn horta ma jiro. Qof walba cid buu u footeeya, taa horta cid lagaga cabsiin karo waa kow. Anuu waxaan u joogaa median joogaa, soo maad garan. Intaadaad ka jawaabi doontaa, Ismaano, intaadaad ka jawaabi doontaa. Taasi waa qodob, waa qodob dastuuriya runtii oo qof walba uu xaq u leeyahay inuu xisbi galo. Goortay dembi noqoto isna kusoo fadhiistay miiska isagoo uduba. Anu runtii su-aal baan uga jeeday markii hore inaan Axmed su-aal inaan weydiiyo, injineerka inaan weydiiyo, inaan Cabdi Xaaji weydiiyo. Su-aashayduna runtii waxay ahayd, waxa aynu isla qirsannahay oo runtii jirta in dee qaladaad soo dhacay, wax kastoo la qabtaana kulliba qaladaadkiisa waa uu yeelanaya. Waxa aynu iminka dee commissionkii ay garteen in registrationkii wax laga bedelo oo kaadhadh cusub la bixiyo. Masalan waxaa jiray dad fara badan oo ama dalkaba ka maqnaa ama deegaano aan codaynba oo aan registrationba la siino, xaq loo siin runtii ayaa jira. Oo imika waqooyiga Hargeysa oo kale waxaa jira deegaano aan waraaqihiiba la siinin. Markaa su-aashaan weydiinaya waxa weeye, masalan sixitaankan cusub ee registrationka lagu samaynayo wax ma lagaga darayaa dadka cusub ee ama dalka ka maqnaa ama dadka imika qaangaadhay muddadan aynu murmayne doodu ay naga dhex taagnayd iyo kuwa dee deegaanada xaqa u lahaa marka hore reer Somaliland u dhashay? In badan oo Somaliland u dhalba runtii way qaadatay. Markaa bal dadkii talo commissionku wax ma kaga daray? Su-aashaas maan doonaya inaan weydiiyo.
Runtii bulshada rayidka waa idinka, annaga ka mid baa nahay. Pointka ugu muhiimsan ee sheegayaa waxa fursadan Ugu mahad celinaya tiimkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo runtii ahaa mid loo baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan, maadaama aynu ka hadlayno wax dantii bulshada ay ku jirto, inaynu naqaano inaynu isdhegaysano waa muhiim. Bulshadii baynu u hadlaynaa, waayo marka communication la sameynayo xirfaduu leeyahay. Waxaa ka mid ah in la isdhegeyso, in la isu dulqaato, in fursada la isa siiyo, inuu qof kastaaba patience ahaado. Macnaha ani pointkaygu waxa weeyaan, halkan aynu ka bilowna haddaynu ku heshiin weyno, do you think inay kii miyiga joogin ay heshiinayaan? No. Marka haddaynu halkan tallaabadii oo weliba telefishinadii ay joogaan, innagu aynu fursaddan ay dadku inaga dhex arki waayaan, waxaynu ka hadlnaa inay tahay wax natiijo ay bulshadii usoo saaraysa, aynu fursadda isa siino. Su-aal runtii idinku kuwaad weydiisaan waa kuwan anigu weydiin lahaa haddaynu bulshadan nahay. Marka aynu isu dul qaadano. Su-aasheeda kale aan doonaya inaan kusoo dhex tuuro panelka, weliba Cabdi Xaaji, waxa weeyaan dadka waxaynu doonaynaa inaynu baro horta waxaan loo codaynaya maxay yihiin. Hala codeeyo baynu ka hadlaynaa, xageebaa lagu socdaa? Haddii daadka la idhaa daad baa soo mara, aanad garanayno badda gaadhaya, dee wax macnaa ma samaynayso. Marka aynu dadka u sheegno, wacyigelino fara badanna aynu siino why aad u codaynayso. Qof kastaba wuxuu ku leeyahay waxaan u codaynayaa because hebel baan doonaya, laakiin sababta aynu waxaan u hagaajinaynaa natiijadeedu maxay tahay? Waa maxay doorka markaa commissionka iyo axsaabta iyagu qudhoodu ay ku leeyihiin?
Note-gareeye waxaa ka mid ah tii ahayd meelahan bay ka timaan malaynahay. Had iyo jeer waxaa dhacaa baa la yidhi in wakti aan ku fillayn dadka la siiyo, oo yani waktiga haddii registration hadday noqoto oo kii hore ahaa iyo kan electionkaba ay waktigu ku celili noqdo. Marka waxay su-aashu yani wakti ma laysa siinayaa baan malaynayahay, oo dad baa xitaa la siiyey buu yidhi warqad blank paper oo de magaciisu ku qorayaan la siinba card. Taa haddan ku horreeya waxaan odhan lahaa dadkii blank paperska ama warqaduu la siiyey, magaciisa waa registered, xaqna wuxuu leeyahay voter cardka helo, waanu helaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waktigana haddii aan yani process yani waxaan ku imika meeshan waa in aragto, it's not a normal process maaha, waa waqti degdeg ah. Yani waxaynu mushkiladaynu ku jirnay doona fiyaaskadan inaynu ka baxno sida ugu fiican aynu uga baxno. Marka week ayaa laga yaabaa in la siiyo Somaliland oo dhan, meel kasta ha joogtay, in lagu qaato kaadhkaas. Kabacdina markuu display processku dhammaado, yani 2 week oo ayaa at district level districtyada laga qaadan karaa kaadhkaas oo goor dambe weeye. Laakiin imika main periodka ugu horeysa waa khilaal usbuuc in dadkii warqadda qura la siiyeyna way helayaan. Kii kale iyaduna xaggan ka timi waxay ahayd cidda suldaankii ka timan malaynaya. Suldaan, wixii aan isregister garayn ee opportunity ama waddanka ka maqnaa ama for any other reason u maqnaa ee aan ka qayb gelin, ama xajka ha ku maqnaado ama meel kale ha ku maqnaadee, yani way dhaaftay doorashadani. Registration cusubna maaha kani, waa kaas hore oo dee la saxayo un. Markaas kuwaasi opportunity loo siin maayo in mar dambe la isregister gareeyo. Taasay ahayd taas. Qoladan dhalinyarada jaamacaddu waxay ahayd ama CS dadkii maqnaa waa taasoo kale u dhowdahay. Dadkii maqnaa ama dadkii aan yani meelaha jiraan, yani goobooyin aan registration center lahayn, registration center cusub oo la sameynaya ma jirto, maadaama dee dad cusub la register garin maayo. Laakiin waxaa la kordhiyey si processku loo expedite gareeyo number of display centerska ama number yani ayaa la kordhiyey si qof kasta uu helo opportunity yani coverage, yani meel badan waa iska waa la kordhiyey oo 1200 oo registration center baa imika waddanka oo dhan ka jiri doono. Maxaa Abubakar Quo Vadis xagee lagu socdaa? Dee waxaa lagu socdaa un dee governance iyo good governance iyo in Somaliland yani masiirkeeda dee lagu gaadho yani processkan aynu marayno.
Waxaan siinayaa Saamiya, iga raalli ahaada oo in badan farta taagaysay.
Su-aasheydii waxa weeyaan badh horta su-aasheydii Cabdi baa ka jawaabay. Waxay su-aasheedii doorkii hore markii la isregister garaynayay, waxaa jirta meelo dadku queuega 3 cisho masalan ay safka gelayeen, oo marka lessons learned laga hadlo, oo dadku intay 3 cisho tageen ay maalin saddexaadii ama gabaldhicii dirqi dirqi ku galeen, qaarna intay dad buka ama dad waayeel ahaayeen iska fadhiisteen guryaha, ay yidhaahdeen maba tegaynaba. Marka su-aasheedi Cabdi bay ku socotaa: miyaa loo eegay masalan meelaha qaar, dadka qaar ba markii dambe waxay soo ogaanayeen ilaa Xaraf ilaa meel kale tegayeen inay lahayn queueba maanu gelin? Marka populationku meelaha dense bay meelaha qaar lagu yahay, meelahana dadka qaar way ku kala khafiifsan yihiin. Marka miyaa taa consider garayseen oo eegteen Meelaha dadku ku badan yihiin in polling stationska loo badiyo. Mahadsantiin.
Waxaynu rabnaa inaynu uga faa'iidaysano gatheringkeenan ama isu imaantkeenan oo muhiim u ah media. Yani wax aada u weyn buu mediahu ka noqonayaa hawsha iminka aynu saxayno ee aynu u soconno. Marka mediahu waa tan aynu afkeennaba ku nidhaahno, afku wuxuu la xawl yahay maqliga xawda kaa jara. Yani waxa weeye newspaperka localkee soo baxaya cid walba way ka xoog weyn. Marka waxaan su-aashan u soo yaro dhex dhigay inaan dib ugu celiyo Faysal, yacnihii waxa ay miidiyuhu uu hayo sixitaankan ee dadka laga sheekeynayo ee jooga meel aan dhoweyn ama aanu gaari karin messagekii civil society-gu uu waday aanu gaari karaynin, in uu Faysal inoo yaro balballaariyo miidiyaha muhiimahe wixii ay miidiyuhu u hayo.
Miidiyuhu runtii kaalin weyn buu kaga jiraa dimuqrasiga kolka aynu eegno iyo qaabka processkan elections. Marka aynu doonayno free and fair sidaa boardka lagu qoray in aynu helo, runtii dee way adag tahay sida loo wada helaa, laakiin inaynu ku dhadhaweyno. Miidiyuhu waa channelka keliya ee ummaddu siday u vote garaynayso, voter educationkii iyo hawshii la qabanayay iyo processkay qaadanaysay iyo waqtigeediiba runtii waxa weeye waa miidiyaha ka loo isticmaalaya. Kolka guud ahaan la eego processku siday u soconayaan, waxaa inooga mas-uula the commission baa inooga mas-uula, iyagaa maamula, iyagaa ka ah siidhwalayaashii kala hagayey qaybihii kala duwanaa ee tartamayey iyo miidhihii iyo ummadii, publicgii, dowladdii, wixiiba waxa u dhexeeya oo commission bayn runtii ayaynu u dooranay. Commissionkaasay tahay inuu samaysto qaybo la shaqeeya, masalan sidii dadka wacyigelin ku filan loo samayn lahaa, sidii loo samayn lahaa wacyigelin ku filan dadweynaha, waayo dadku wax badan kama yaqaano waxa aynu maanta ka sheekaynayno. Wax badan baa runtii ka khaldan. Maxaa loo samaynayaa iminka in la bedelo lafteedu fasir bay u baahan tahay iyo cid qancisa dadkii laftiisii, maadaama ay marka hore dhib fara badan ay usoo galeen. Is-abaabulku dhinacuu doono siduu doono ha u socdo, ama xisbiya ha ka socdo, ama reer ha ka socdo, ama qaabkuu doono ha u socdee, effort fara badan oo ka fara badan ka community-ga caalamka uu geliyey baynu runtii gelinay registrationkan marka la eego. Si aanu u fashilmin, waxaa lagama maarmaana in wacyigelin fara badan in horteed laga sameeyo oo miyi iyo magaalaba, inkastoo dee effortkeenu uu kooban yahay oo idaacadaheenna iyo tviyadeenna iyo jaraa'idkeenna iyo waxaynaba iyo magaraysaa websiteyadeenna kolka la isku daro awoodoodu ay xadidan tahay oo aan la odhan karin 100% wixii way wada gaadhaysaa, haddana in aynu ku dadaallo in aynu intii awoodeenna ah aynu isticmaalno miidiyaha aynu haysano si dadku ay u fahmaan. Waayo waxaa laga yaabaa oo dhibaato inagu iman kara in rubuc intii ka codaysay 1,200,000 ee isregister garaysay rubuceed inuu soo bixi waayo maalinta dambe, waayo dadku maadaama murano fara badan iyo niyadjab fara badani uu qabaa inay dad fara badani aanay niyadba u haynin maanta inay doorasho galaan. Waxay u baahan tahay in aada loo dadaalo, commissionku uu u sameeyo cid qaabilsan hawshaasi, inta aan hawshaasi soo dhowaaninna la bilaabo wacyigelin fara badan. Wacyigelin runtii waa la samayn jiray waqtiyadii hore, doorashooyinkii hore, ama ha dhacaan ama registration ha la sameeyo, laakiin waxaad moodaysaa tayadoodu inay aada iyo aada ay u hooseyso oo xeerar uun ama la qoro ama wax yaroo lasii daayo, laakiin habka ugu habboone dadku uu wax u fahmi karo oo uu wax u qaadan karo loogu dhigo, si aanay u noqonin doorashadeennaasi dee mid khasaarta ama dadkii ugu yaraa runtii dee aanay effortkoonii hore oo dhan iyo kii adduunku ku bixiyeyba runtii aanay ugu lumin. Taas baan soo jeedin.
Aynu isleenahay un media waxyaabihii barigii dhaweyto anigu aan dhaliilayay ka mid ahaa, markuu khaladka badani dhacayay goob walba hadday joogeen xataa kamay warramin. In laga aamusa maaha markaa khaladka maasifka caynkaasoo kale markuu dhacayo. Faysal iyo qolada media waxaan leeyahay ka hadla oo ku dhiirada inaad ka sheekataan khaladka halkaa ka dhacay inay ciddaasi lahayd.
Nina hasaawinaa danta u hagnaa mahagrane waanu howlgalaa. Waxa weeyaan wacyigelintu waxa ay lambar one ka tahay dhegaha dhaayaha dadweynaha. Waxa iska lahaa baan qabaa anigu muxuu ahaa dhaliisha komishinkii hore iyo Kolba ciddii muxuu ahaa haysa maamulka, waxa weeyaan haddaanan wax laysku sheegin waxba ma jiraan. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxa weeyaan miidiyaha, fanaaniinta, waxa iyagoo dhanba saxaafadda laysku yidhaahdaa. Annaga ayaa ummadda wax gaadhsiin karna, wax ka dhaadhicin karna. Maanta oo dhan haddii aad u qodbadaysaan, waxa weeyaan inaanay meeshii 1000 qof aad ugu timid 10 qof sii fadhin adigoonan dhammaynin khudbadaadi. Laakiin waxaanu annagu kasban karnaa ilaa waaga berigiisa, gabalka dhiciisa, inaanu ummaddu aanay naga horkicin oyna dhegaysato iyagoo raalli naga ah. Marka waxaan leeyahay wacyigelinta ha la kordhiyo. Iga raalli ahaada, wacyigelinta ha la kordhiyo, ha la kordhiyo. Wacyigelin haddaan nahay aynu iska dayno inaynu dhinac ka rarnaano. Waxaanu ku yar laadayaa qolada jaraa'idada. Annagu fanaaniin haddaanu nahay, berdhaweyta inaanu wax yar mooyaane ma jeclin, danta guud baanu u raranahay inagu. Marka waxaan leeyahay miidiyaha ama saxaafadda, danta guud inagu aynu u rarnaano, yaynaan xusbi garab saarin, yaynaan shaksi garab saarin. Waar marka danta guud la helo ayaa danta gaarna hagaagtaa. Waan ka baxay.
Waxaan doonaya horta inaan ku daro su-aashii ahayd mediahu lessons learned maxay ka qaban karaan doorashooyinkan soo socda. Run ahaantii miidiyuhu waxa weeyaan cidda message-ka gaadhsiin karta dadku meel kastoo ay joogaan. Waxyaalaha iminka aanu wax badan ka qabanay waxaa ka mid ah inaanu samaynay media monitoring group body la yidhaahdo, oo ay ku midaysan yihiin ururadii saxaafadda noocay doonaan ba ahaadaan, xisbiyadu way ku jiraan, abwaanadu way ku jiraan. Deeto waxaanu ugu talagalnay inuu wax ka qabto waxyaalaha contradictionka ee yimaada xilliyada doorashada. Xilliyada doorashada, reportingka xilliga doorashadu waa xasaasi, waana xilliyada ay timaado inay dadku si khaldan wax u fahmaan, waana xilliyada ay u baahan tahay saxaafaddu inay si wanaagsan ula shaqeyso commissionka. Bodigaa imika waanu samaynay, toddobada xubnada commissionka waanu la kulannay. Waxaananu doonaynaa inaanu monitor garayno mediaha during election iyo during voter registration, oo la helo wacyigelin gaadha goob kasta iyo meel kasta si aanay u dhicin. Iminka registrationkii hore lacagta ku baxday waa looga, maantana waa inagaa faramaran ka taagan, kharash dambe dib u samaynayna. Resourceka halkaa ku lumaya wax kaloo inoo qaban lahaa maanta ee bulshada caalamka inagu caawinaysa. Deeta haddii duplication wax waliba uu dhaco, iminka waad arkaysaa doorashadeenu inta jeeri dib u dhacday, hawshana baaxaddeeday leedahay. Si howlahan loo fududeeyo waxaa loo baahan yahay civil society-ga iyo cid waliba inay isgarabsato si ay noogu dhacdo free and fair election. Waana ka baxay, waa mahadsantihi.
Waxaan doonayaa in media iyo shacab iyo civil society toddobadaa dhina xilka loo dhiibay indho badan lagu eego. Haddii aynan xadhigga u sii dayn, qofkuma xadhig goosanayo.
Magacayga waxaa la dhahdaa Khaalid Cumar Warsame, waxaan ka socdaa facultyga economicska. Waxaan weydiinayaa Cabdi Xasan, qaybta faraha oo kale markii diiwaangelinta lagu jiray waxaa jiray qof laba hal goob laba jeer ka iska diiwaangeliyey. Taasoo kalena farihii uu dhigay qofkii may soo qaban computerkii, oo waxaan odhan karaa databaseka la isticmaalayay baa aada u liitay oon qaban karayn ba haddii uu far dhigay iyo haddii aanu far dhiginba. Talabaadna waxay ahayd double votingka la sameeyey Hargeysa gudaheedu qof keliya ta iska diiwaangeliya 20 jeer. Marka way u sahlanaan kartaa baan odhan karaa qofka haddii kaararkii 20kii kaar inuu soo helo iminkana way sahlanaan kartaa oo 20kii goobood uu iska diiwaangeliyey toddobadii cisho, oo waxa u sahlay qofka inuu toddoba jeer 20 jeer isdiiwaangeliyo khadkii gacanta loo gelinayay, oo meelaha qaarkood khadkii uu ka boodayey, meelaha qaarkood khadka IC buu iska marinayay. Kadibna khadkii waxay noqotay in muxuu ahaa ay uu khadkii meeshaba ka baxo oo gacantuu khadka gelinayay uu iska dhaafo, oo responsibilitygana ay lahaayeen toddobadii xubnood ee u fadhiyey commissionka iyo maxkamadda iyo arrimaha gudaha, ayagoo ay lahaayeen taa responsibilityga. Taa waxaan weydiinayaa, databaseka isticmaalayaan imika miyuu ka duwanaanayaa tii marka hore la isticmaalay oo farihii ma soo qabanaya? Teeda kale, maxay iskugu taxaluujin waaya inay sameeyaan networking, oo qofka haddii uu meel far dhigo, hadduu islaa meel kale fardhig fartii soo baxayso, sidii caalamka oo kale imika muxuu ahaa u socday caalamka oo kale? Su-aashaas weydiin.
Polling centerska function ma u yihiin iyo relationship ka dhexeeya population density-ga iyo polling number of polling stationska ama display centers? Ha, taas yani waa la tixgeliyay saameyn mar malinaya dee Hargeysa quraaba dee one third of the whole, yani waa 337 waddanka o dhan marka 1200 ka jirto. Marka kulli waxa ka dhexeeya functionality baa ka dhexeeya, direct relationship yani meesha. Marka taas waa sidaas. Tan kale ahayd Fingerprintka khaladaadkii dhacay oo dhan biometricskii lama isticmaalayo haddo, yani wax far, yani kan processkan imika mid far ku samaysan maayo, waa mid wejiga un sawirkaasi ya. Marka dee qofka hadduu dhowr meelood dee sawirku it doesn't change within a day. Marka there's waa la helayaa markaas yani. Marka messages un la sheegaya waxa weeye, haddaan mar labaad idinku celiyo, the whole display processka oo dhan waxa weeye qof walba inuu kaarka doonto qofkiisa register gareeyey, waa inuu isagu personally u tagaa, qofkii multiple registeredka ahaana uu yani mar uu yani waana la helay, yani haddii kale legal consequence bay yeelanaysaa.
Ta kale waxa weye dumarka anigoo hadlaya, dumarku waa dadka ugu wanaagsan ee ama hadday noqoto diiwaangelin ama hadday noqoto codayn kuyada ku daala ee istaaga. Imikana dhibaatadii hore laga dhawaajiyey ku noqon maayo, oo gobollaa la tegey oo magaalooyin fog baa la tegey, haddana garan maayo siday dumarkii haddana mar labaad tii oo kale u geli doonaan. Aad bay u adkaanaysaa. Dunidu waxay ku xisaabtantaa electionkaa dhacay, the rate of maxay leeyihiin, qiyaasta uu dadku u soo baxeen ayaa lagu faanaa. Talow qiyaastaas sidaynu u ilaynagaa garanayna qiimahay leedahay, sidaynu u dhiirin gelinaynaa haweenka ugu ahaa lafdhabarta 70%, sidaynu haweenkaas si gaara u tixgelinaynaa si aanay dal ahaanayna ceeb inoogu noqon, siduu sheegay wiilka yare ee agteeda ku xigay miidiyada ka socday, si aynu resourceskaa badanaynu khasaarinay aanaynu marka dambena dee loo turnout hadduu noqdo uu qabnaa haweenkaana u badan. Markaa bal Aadanu haweenkaasaad iiga warramay inagoo 2 saacadood qurana maanta haysanaba.
Raali lahaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishiid Maxamed Aadan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda dhaqaalaha. Saddex su-aalood baan hayey. Su-aal xisbiga ahayd taa waan dib baan dhiganay. Cabdi Xasan laba su-aalood gaagaaban weydiinaya. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira markaynu galay, maxaan radaa, diiwaangelintii kaararkeenu qaadan labadii kaar, markii la yidhi waa cancel, dadkii way daadiyeenoo waxaa ku dhacay moraal jab baa ku dhacay. Dadkaa markaa kaararku hadday doonaan lumiyey amba tuuray, maxaa loo hayaa beddelkoodii? Talabaad, dadkii oo iyagu maxaa dhahday xoog u shaqeeyey, haddii mar labaad haddana idhaa tii baa la gelayaa dambe, waxay dadkii ma garanaysaa ay doonayaan dhiirigelin. Commissionku muxuu dhiirigelin u hayaa siduu shacabku ugu soo jeetay inay codeeyaan?
Ururi Cabdow kaada.
Badan baa dadku na weydiiyeen qolyaha iyagana ICT-ga serverkan wax baarayaa muddaduu qaadanayo bay in badan naga wariyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa sidii inankaasi ka dhawaajiyey database-kii hore, anigu waan ka shaqeynayay diiwaangelintii, performancekiisu aad buu hooseeyey total. Marka dabcan markuu cabaar wax diiwaangeliyo istaag buu gelayay, wuu raagay, in performancekiisi kor loo qaado waan recommend garanaya waa marka koowaad. Second thing, waxaa ugu muhiimsan human resource wax la yidhahdo. Staffkii ka howlgalay diiwaangelintii hore aqoontooda aad bay hooseysay. I don't know wixii lagu qaatay, mareernimaa lagu qaaday, ma qaabkaa loo qaaday, aad bay aqoontooda hooseysay. Staffkan aynu qaadanayna inaynu iskhiyaamayno maaha, waa in laga ooxi waa hawl qaran in la qaato staff hawshan ka soo bixi kara, himiladeennana inay gaarsiin kara. Taasina waa mid aan recommend garanayo. Wax su-aalan weydiinaya ma jiraan, waa intaasun baan kusoo kordhay.
Su-aashaan weydiinayaa Cabdi baa anigu su-aashaan weydiinayaa. Waxaa jira liiska odayaasha codeeyaha jira ee saxa ah inaad tidhaahaan waxaanu display garaynaynaa muddo 7 casho ah oo dalkoo dhan mar laga soo wada gudbinayo. Tusaale ahaan, liiska laga soo dejiyey goob ka mid ah goobaha lagu display garay odayaasha, haddii ay dhacdo toddobadaa casho in ay ku iman waayaan, weliba khaasatan meelahaan isleeyahay aad bay u adkaanaysaa waxa weeyaan police stationada xuduudda, oo dadkii halkaa ka yimi aynu wada ogsooneyn in meelo fogfog oo hawdka ah laga soo qaadayay. Haddii ay timaado in dadkii loogu talagalay ee saxa ahaa ee jiray ee police stationka ku qornaa hadday iman waayaan toddobadaa cashe loogu talagalay, oo ay dhacdo inay maalinta codaynta yimaadaan iyagoo kaararkoodii iyo waxoodii oo saxa wata, liiskiina ku jira, maxaa idinka meel yaalee laga yeelayaa kuwa?
Aan ku horeeyo genderka, su-aashii genderka ahayd. Yani looma baahna intaynu isu sheegnay yani dumarka roolku ka ciyaara Somaliland dee siday maanta yihiin, they really be at the front of everything. Yani in anagu kolley haddaanu commissionka nahay waxaan ugu talagalay in messagesku yani ay dee gender sensitive na noqdaan, dad special in ay yani iyadoo la consider garanayo dumarka In dumarka dumar loo diro oo dad la shaqayn jiray dumarka ay ama iyagu ha loo shaqeeyaan ama dad kaloo dee. Markaa dumarku yani dee considerationkii ay lahaayeen waa la siinayaa. Waxaanan rabnaa inay ka qayb qaataan iyaga ku dhow yahay wacyigelinta oo ay xoog ka qaataan, ay ka qayb qaataan. Marka taasaan kaga bixi lahaa dumarka oo lama ilaawin dadkii tuuray kaadhkooda markii ay frustrated noqdeen. Hadduu qofku kaadhkii tuuray, uu yidhaha kaadhku iga lumay, waxaa jira mechanism lagu helayo. Qofku waa registered, waana kaadhkiisina waa loo hayaa. Maadaama aanu tusi karayn markaa display periodka, yani kaadhkii uu leeyahay uu iga lumay, waxaa la siinayaa verification form oo magaciisa detailskiisa ku qoran yihiin, halkii kaadhkaa loo gelinayaa. Maalinta codaynta haddii Ilaahayna gaarsiiyo, uu Ilaahay gaarsiiyo, qofkaas ayaa la siinayaa, uu codayn kara qofkaas. Marka lumista kaadhku hadduu qofku yani si caadi isu register gareeyey maaha wax sii muhiim, wax sii ridan ee uu waa la xalili karayaa. Dadkan motivationka sidee loo motivate garayn karayaa dadka? Yani wallahi dee fatigue hadduu jiro, dee kolle dadku waa in yani markii horeba dhib badan baa ka gaadhay. Taas waxaan u malaynaa dee hawl taale axsaabta inay tahay, yani qofkii codka doonayay inuu dee siduu u motivate garan lahaa dadkii, isagoo dee ku akhriyay message khalad u sheegeen oo nin dee hebel baa naga badinaya, laakiin de qofkii cod doonaya dee isaga siduu soo helaya qofkii codaynta ama u motivate garaynaya. De waa party politics. Marka commissionka nooma taala, laakiin wala commissionka dee u jeclaan lahaa in yani dadku dee isdiiwaan geliyo, is codeeyo. Provisional voter listka hadda yaale display centerska, haddii 7 dayska lagu iman waayo, horta waxaa jira, guddoomiye, dee wacyigelin ka hore ayaa jira oo dadka yani intaan display periodka la gaadhin waxaa jira awareness campaign ayaa la sameynayaa. Dadku waa inuu iswacyigeli, yani inuu tago meeluu iska register gareeyey oo kaarhkiisii hore soo qaataa oo isagu tagaa meesha cusub uu ka qaadanaya kaarhka. Marka taas waxaa la doonaya dee inuu qofkii ku dhiirigeliso inuu tago, oo haddii ay muddadaasi dhaafto, yani deadlinekaasi uu dhaafo, dee aanu dee opportunity kale aan isku yani ka qayb galo doorashadaa soo socota aanu helayn. Marka taa qudheed waxa weeyaan inuu qofkii awarenesska vote education kaga imanaya commissionku oo commission gareynayo inuu ku yimaado muddadaas. Haddii uu dhaafo dee yani I think waa forgan.
Su-aashii u dambeysay aada.
Horta asxaabtu ma laha diiwaangelinta iyo commissionka, horta innagaa leh. Dad kale xusbiyada waxaan le xusbiyada ku riixayo, xusbiyada way tartamayaan, laakiin codka iyo kaarka iyo ID-ga innagaa leh, citizen weeyaan. Waxaan bulshada leh innagaa leh oo wax ay asxaabtu leedahay maaha. Ta kale waxa weeyaan waxyaabaha inaga khaldan marka research ba horta u baahan markii hore iyo imikaba in la sameeyo research. Marka aad hawl baaxaddaa la gelayso, waa inaad cilmi baadhisteedii samaysaa, waa inaad ogaataa waxa kaa hor imanaya, waa inaad ogaataa juqraafiga dhulkaagu iyo dadkaagu halku yaallo. Aynu komishinka hore waa la shaqeynaya diiwaangelinta xusbigan wakiil uga. Waxa weeyaan wax aynaa aqoonteedii lahayn, oo inaa dhaqaalaheedii lahayn, oo inaan qalabkeedii haysan, oo inaan fikrad ka haysan, oo amba buug ka akrinay amba idaacad ka dhegaysanay waxaasaa dalkaa ka dhacay ayaynu horta qaadanay. Nima yahow mashruuca cidda soo qaatay waxa weeye waa inaynu inagu wax cursanaa oo waxaynu curinay oo aynu leenahay horta waa inaynu ku shaqaynaa, laakiin ma aha in dusha goor walba wax laynaga soo saaro. Waxa weeye inaynu inagu wax curinaa. Intaasoo haldooraa joogta, intaasoo aqoon-yahan baa joogta. Waa in sida dalkeena loo diiwaangelinayo, sida dad maxaan ku waxaan aynu dhibaatada uga baxayno, sida waxaan aanu maxaan ku mar dambe inoogu murkacan, horta waa inaynu inagu wax lahaanaa. Caalamku dee lacag bay noogu deeqaan, laakiin waa inaynu inagu lahaanaa fikirkeeda iyo fulinteeda iyo waxeeda. Intaa markaan kasoo gudbanimay, horta khaladaadka hore dhacayna cidna waa loo dhammaa. Sixitaankeeda imakaynu u baahana inaynu saxno. Waxaynu ku sixi karaynaa waxa weeye research la sameeyo. Anu waa fikri taagna commissionkan hawshaynu u idmanay, donorskuna lacagtay bixinayaan, laakiin inagu inaynu samayno aqoon-yahanadeennu reer Somaliland research oo nidhahno waxaan sidaasaa lagaga gudbi karaa oo sidaasa waxaan inoogu saxmi karaa. Horta anu waa midaan dadka usoo jeedinayo reer Somaliland oo aqoon-yahan kow, cidna ha canaanan, xusbiguna ma laha, commissionkuna waxan ma laha, waa wax reer Somaliland leeyayo, waa hanti aynu leenahay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaa jirtay xeer baa diiwaangelinta loo sameeyey. Xeerkaa diiwaangelinta wixii laga bedelayo waa in baarlamaanku dib u baas garaya.
Laakiin maaha xeerkii oo yaalla in inta laga tallaabsado wax kale lagu kaco.